رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. كتaabu المواqiiti الصلاati, miiqaadkii wakhtiyaalka salaada ayuu kitaab u yahay. Can Abi Mascuud Alansaariy radia allaahu canhu annahu dakhala, wuxuu u galay, cala Almugiirati bni Shucba waqad akhara asalaata, asagoo salaadii akhiray ayuu u galay Mugiir ibnu Shucba yowman maalin bilciraaqi, Ciraaqna way ahayd ayadoo Ciraaq la jooga. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Mugiira? Mugiira, waxaan maxaa waaye? Maxaad ka wadaa ood salaada dib ugu dhigaysaa, buu yidhi Mugiirow. Alaysa sow maaha qad calimta mid ogaaday anna Jibriila sala allahu calayhi wasalam nasala inuu soo degay oo fasallaa uu tukaday? Fasallaa rasuula Allahi baa sala allahu calayhi wasalam, huma sallaa, kadibna Jibriil baa tukaday. Fasallaa rasuulullaahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam, waa labo. Huma sallaa, kadib Jibriil wuu tukaday. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa saddex. Huma sallaa, wuu tukaday Jibriil. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa afar. Huma sallaa, kadibna wuu tukaday Jibriil. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Huma qaala, kadibna wuxuu yidhi Jibriil: bihaada umirtu, saanaa lay amray, ama rasuulkaba saanaa lay amray in salaadaha wakhtiyaalkooda lagu tukado. Baabu asalaatu kafaara, salaadu waa kafaara gud, dembiga qofka uu gala ayay kafaare u tahayoo Ilaah waa uga saamaxaa. Can Xudayfata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunna, waxaanu ahayn, juluusan kuwa fadhiya cinda Cumara, Cumar agtiisa, radia allaahu canhu, Cumar agtiisa ayaan fadhinay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yaxfadu xifdisan qowla rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qowlkiisa oo filfitnati fitnada uu ka yiri, fitnada uu ka yiri yaa xifdisan? Qultu waxaan iri buu yidhi Xudayfa: anaa xifdisan, kamaa qaalahu, sida uu u yiri ayaanu ogahoona xifdisanahay. Kamaa sidii qaalahu uu u yiri nebiga. Qaala wuxuu dhahay: innaka adiga Cumarow calayhi fitnadaa dushiisa ow calayha ama dusheeda la jariyun, ku ka dhiiran baa tahay, macnaa waxbaan kaa qaadayso, jari baa tahay, ku u dhiiran baa tahayoo waxba aysan ka qaadaynin. Qultu waxaan iri buu yidhi: fitnatu arajul, ninka fitnadiisa, fii ahlihi ehelkiisa dhex ahaa, wa maalihi maalkiisa, wa canugiisa, iyo weliba wajaarihi deriskiisa. Yukafiruhaa waxaa looga dhaafayaa asalaatu salaada iyo wasawmu soonka, waasadaqatu sadaqada, waalamru iyo wannahyu amarkii reebidda, macnaa amru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar. Qaala Cumar wuxuu dhahay: laysa haada uriidu, kaas maaha mida aniga rabo. Fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi waxaa lagu dhaafaa, ma rabo ana fitnada qafi ah. Ma aha haadaa midkaan uriidu kaan doonayo, walaakina alfitnatu fitnadii baan rabaa, allatii taasoo tamuuju hiraysa, kamaa yamuuju albaxru, sida baddu ay u hirto oo kale, badda hirkeedoo kale ah. Fitnada weyn dilkuu ula jeedaa iyo dhibkii waxyaabaha kale maanta jira. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: laysa calayka minha ba'sun yaa almu'miniin, baas ma aha korkaaga, laysa ma aha calayka korkaaga minhaa fitnadaa ba'sun wax baas ah yaa amiira almu'miniin.
Waayo ina baynaka adi iyo wa baynaha, fitnadaa waxaa u dhaxeeya baaban irid, iriddaasoo muqlaqan xiran. Adi iyo fitnadaas irid baa idin dhexaysa, iriddaa way xiran tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, ayukasaru am yuftaxu? Albaabkaa ma la jebinaa mase waa la furaa? Albaab haddii la jebiyo dib dambe ma u xirmaayo. Tuug hadduu yimaado baangad uu soo qaato qufulka uu jebiyo, iridda wiiq iska leedaa maanta o dhan. Laakiin haddii la furo, furo inta la qaato dhag dhag lagu siiyo, hadhow waa lagu xiri karaa. Marka albaabka haddii la jebiyo ma la xiri karo, haddiise la furo waa la xiri karaa. Macnaha saasuu ula jeedaa. Cumar wuxuu yidhi, qaala ayuksaru, ma la jebinaa albaabka, am yuftax, mase waa la furaa? Qaala Xudayf wuxuu dhahay, yuksaru, waa la jebinaa albaabka. Qaala Cumar wuxuu dhahay, idan laa yuqlaqu abadan, haddii mar la jebiyo dib dambe ma loo xiraayo dhahay, xirmaysaba. Qulnaa waxaanu nidhi, akaana Cumar, Cumar ma ahaa yaclama mid og albaaba iridda? Xudayfow, Cumar albaabkaa ma ogaa? Qaala Xudayf wuxuu dhahay, nacam haa, kamaa ana duuna alghadi, berisay uga soo sokaysa alleylata caawa. Waayo beri intaan la gaarin maxaa noo soo horreeya? Caawa noo soo horeysaa. Sida ay beri caawa uga soo sokaysaa ayuu u ogaa in albaabkaa wuxuu yahay. Innii anigu xadadtuhu waxaan u sheegay bixadiithin xadiid laysa biakhaaliiqin aan ku sugnayn akhaaliid. Akhaaliidka waxaa la yidhaahdaa wax waxaana alquud ahoo aan qalab iyo waxyaabo isku jir jira ahayn ayaan u sheegay. Fahibnaa, waxaanala siiyo naloo hibeeyey an nas'ala Xudayfata, Xudayfa inaan su'aalno. Fa amarnaa, wuxuuna amray Masruuq inaan weydiino. Fasa'alahu, wuu soo weydiiyey albaabkaas yaa waaye. Fa qaala wuxuu dhahay Xudayfa, albaabu Cumaru, albaabka la sheegayaba waa Cumar. Cumar sidii loo di madil baa istaagay? Waa maya. Cumar asagoo salaada subax dujinaya dadka tooray lagu dhuftay, Abulu'lu Almajuus socotiin. Waxaa ku xigay Cali bni Abi Taalib ee hebel Ibnu Muljam nin layidhaahdo ayaa dilay. Mucaawiya ku xigay, kii kalaa ku xigay, kii kalaa ku xigay, ilaa hadduu socdaa macnaha. Oo mar albaabka ma la jebinaa mase waa la furaa? Cumar muxuu ula jeedaa? Ma lay dilaa mase caadi u dhimanaa? Haddii Cumar la dilo oo albaabkii la jebiyey bay noqonaysaa. Mar haddii la jebiye buu yidhi dib dambe ma loo xiraayo, waa israacraaca. Albaabka la sheegaya Cumar buu ahaa. Marka albaabka la sheegayo Cumar buu ahaa. Marka fitnadaa hiraysaa waa dilka. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rajul ninbaa asaaba asiba min imra'ati naag qublatan dhunkasho, naag ayuu shushumiyey. Fa ata annabiya, nebiguu u tegay ama u yimid sal allau aleyh wasalam. Fa akhbarahu, wuu u sheegay. Faanzala Allah, ilaah wuxuu soo dejiyey caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, wa aqimi asalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, wa zulafan iyo gobol oo min alleyli habeenkii markaa ka mid ah, gobol habeenkii ka mid ahna salaada oog. Ina alxasanaati wanaagyaalka yudhibna waxay bixinayaan oo ay tagsiinayaan alsayi'aati xumaayaalkee. Salaadaas aad tukataa lagaaga dhaafayaa macnaha, oo salaaddii aad tukatay iyo wisqaadkii yaa dunuubta sakaa'irta ah iyo dunuubta yaryarkaa Ilaahay ku cafinayaa. Fa qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, alii haada, ani keligay miya arrintan? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, maye, lijamiici ummatii kullihim, ummaddeyda maantood saas waaye. Wa canhu fii riwaaya, liman camila bihaa, qofkii sameeya dembigaas oo min ummatii ummaddeyda ka mida buu dhahay nebiga. Oo waata Qur'aanku tilmaamay yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allaman buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Lamamka dunuubta sakaa'irta ah iyo dembiga yararkaa loola jeedaa. Towba uma baahna, salaad iyo soon iyo wanaag qofka uu sameeyo yaa Ilahay kaga tirtiraa subxaana wa tacaala. Amaa dunuubta kabaa'irtee waaweyn towbay u baahan tahay. Ilahi muxuu dhahay, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dembiga laydinka reebaya kiisa waaweyn, Yaryarka waa laydin dhaafayaa. Baab fadli asalaati liwaqtiha, salaad oo waqtigeeda lagu tukado fadliga ay leedahay waay. Wa canhu, waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nebigan su'aalay sal calayh wasalam, oo waxaan idhi: ayu lcamali axabu ila Allaahi? Camalkee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Camal la qabta kee Ilaahay agtiisa loogu jecel? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha, buu dhahay nebiga, salaada waqtigeeda lagu tukado. Qaala wuxuu dhahay saxaabigii: huma ayu? Kadibna maxaa ku xiga? Qaala: huma biru lwaalidayni, baarifalka waalidayn. Qaala wuxuu dhahay: huma ayu? Kadibna maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado oo lagu dagaalamaa ku xigtuu yidhi. Qaala: xadathanii bihina rasuuluullahi, intaa rasuulku waa ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ka siyaado dalban lahaana, la zaadanii, waa ii siyaadin lahaa nebiga. Uma ayu, uma ayu, uma ay, haddaan maantao dhan dhihi lahaa, nebigu waa ii jawaabi lahaa. Baabu asalawaat alkhamsu, salaadaha shanta ah waa kafaara gud, kaasoo markaa baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abaa Hurayra samica annabiy, nebiguu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: ara'aytum, iiga warrama, low haddii anna naharan, webi, bibaabi axadikum, axadkiin albaabkiisa uu maraayo, yaqtasilu, uuna ku qubaysanayo, fiihi, webiga dhexdiisa, kulla yawmin, maalin walba, khamsan, shan mar, maa taquulu? Maxaa dhihi lahaydeen? Daalika kaa yubqii, ma harayaa, min daranihi, wasaqdiisa wax maku harayaa? Nin albaabkiisa hortiisa webi maraya biyo badan, halkii maalinna shan mar qubaysanaya, korkiisa wasaq ma ku haraysaa? Qaaluu waxay dhaheen: yubqii, baaqi ma noqonayo, ku hari maayo, min daranihi, wasaqdiisa, shay-an, waxba. Qaala wuxuu dhahay nebiga: fadaalika kaa mithlu asalawaati alkhamsi, waa sida salaadaha shanta oo kale ah. Yamxu allaahu, ilaa wuxuu ku tirtiraa, bihaa, ayada sababteeda, alkhataayaa, gafafka, dembiyaalkaa Ilaahay ku tirtiraa. Baabu almusalli yunaajii rabbahu, qofka tukanaya Ilahay buu la koodayaa, baabkeedii waay. Waxay la mid tahay asagoo Ilaahay la sheekaysanaya. Can Anasin radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: ictadiluu, ku sugnaada, ku ekaada, fi sujuudi, sujuuda ictidaal ku sameeya, dhexdhexaad sameeya. Walaa yabsud, yuusan goglanin, diraacayhi, jeeniyaashiisa. Diraaca waa dhudhumada. Kalkalbi, sida eyga oo kale. Fa idaa basaqa, hadduu candhuuf tufayo qofka, falaa yabsuqanna, yuusan candhuufta u tufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisaba. Fa innahu, maxaa yeelay, yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la koodayaa. Qof Ilaahay la hadlaayoo la hadlaaya oo la koodaya ayuu markaa la mid yahay. Xadiidku wuxuu leeyahay sujuudda ictidaal ku sameeya, ictadiluu, ku sugnaada, oo waxaad samaysaan ictidaal fi sujuudi, sujuuda, oo gacmaha markaa sujuudaysiin calaacalaha dhulka dhiga, meesha gacantana kor u qaada, saa yeela. Walaa yabsut, yuusan fidsanin, diraacayhi, dhudhumooyinkiisa, dhulka yuu dhigin, macnaha dhulka inuu diraacooyinka dhan ilaa lacag shanta farood meesha ahee calacashuu dhulka dhigo, taasaa la diidaa. Kalkalbi, sida eyga oo kale, sida eyga uu u goglado. Fa idaa basaqa, hadduu tufayo axadkiin candhuufna, falaa yabsuqanna, yuusan u tufin, xataa hadduu salaada ku jiro, bayna yaday, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisaba, midigtana hortiisana Ilaahay baa ahaaday. Fa inahu yunaajii rabbahu, ilaah wuu la koodayaa. Marka inaad dhanka hore candhuufta u tufto, taasaa mamnuuca. Baabu alibraadu, qaboojin, biduhri, duhurka la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kuleelka daran jiro. Maalmaha kuleelaha ah duhurka waxoogaa dib baa loo dhigaa, maahin dhaqsa markuu kuleelku aad u darnaado la dujiyo dadka. Walow marka hore masjidka uu bacaad ahaa oo qoraxdu ay ku dhici jirtay oo kuleel uu noqonayay, haddana uusan markaa la mid ahayn. Wa can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi, Qaala wuxuu dhaha nebiga, ida ishtadda alxaru, kuleelku hadduu adkaaduu darnaado, fa abriduu, qaboojiya oo dib u dhiga, bisalaati, salaada, waayo fa ina shiddata alxari, kuleel ka daran, min fiixi jahannama, waa jahannama neefsigeeda waaye. Jahannamaa soo neefsatay. Washtakat innaaru, naartii baa dacwootoo waxay u sheegatay ilaa rabbihaa, rabbigeed. Faqaalad waxay tiri, yaa rabbi, rabbiyow, akala waa cunay bacdii qaarkay bacdan qaarka kale. Naartiiba intay dadkii ka soo daaheen yaa iscuntay, macnaha ilaahu anaa iscunay bay tiri. Akala bacdii bacdan. Fa adina lahaa rasuulku, ilaahay wuxuu u idmay binafasayni, laba neefsasho, inay laba mar neefsato. Nafasin, neefsasho oo fi shitaa'i, xagaaga ah, wa nafasin, iyo neefsasho oo sayfi, jiilaalka ah. Fa huwa kaa ashaddu maa tajiduuna, waa kan ugu daran oo aad helaysaan, min alxari, kuleylka. Kuleelkan daran waa jiilaalka imaanaya, waa marka jahanamo neefsato. Wa ashaddu maa tajiduuna, waxa ugu daran oo aad helaysaan qabowga oo min azamhariiri, zamhariiro waa naarta zamhariire oo qabowga ah oo hal mar markaa ayadana soo neefsatay. Wa can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdiisnana waa ahayn. Fa araada wuxuu doonay almu'adinu, qofkii mu'adinka ah ee salaada aadaamayey, an yu'adina liduhri, inuu duhurka u aadaamo ayuu damcay. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi, abrid, sug, qabooji, macnaha dib u dhig. Uma haddana araada wuxuu doonay an yu'adina, inuu aadaamo. Faqaala lahu, rasuulka wuxuu ku yidhi, abrid, macnaha sug, qabooji salaada. Xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay faya tuluuli, tuluulka hoos, macnaha waxaan aragnay buu leeyahay. Faya tuluul wuxuu ula jeedaa, tuluulku waa hooska dhulka iyo ciiyo turaabta, iyo markay ciidda kor noqoto sidii buur oo kale xooga kor ah, hoos baa ka soo baxaa. Marka taluulka iyo bacaadka hooskiisa aragnay, macnaha ilaa ay buurihii iyo hoos ay yeesheen oo hoos markaa uu ka soo baxay. Baab waqtu duhri, duhurka waqtigiisa waxaa waaye cinda azawaali, qoraxda markay zuusho agteeda. Qoraxda mar waxay timaadaa bartamaha cirka, markay 6 sac oo kale ay tahay bartamaha cirkay ku beegan tahay, in la tukada waa mamnuuc, waa xilligaa jahanama la huriyaa buu dhahay nebiga. Laakiin markay wax yar la joogo ay ka iilatay dhanka galbeed aado, waa cinda zawaali, kaasaa loola jeedaa. Can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja soo baxay xiina wakhtigii zaaqat ishamsu, qoraxdu ay iilatay oo dhanka duurkay aaday. Fa salla duhra, duhurkii buu dadka dujiyey. Faqaama cala almimbari, mimbarkuu ku istaagay marka. Fadakara wuxuu ka sheekeeyey assaacata, saacadda qiyaamo. Fadakara wuxuu xusay ana fiiha, saacadda qiyaamo gudaheeda, umuuran, arrimooyin inay ku dhex jiraan, cidaaman oo waaweyn. Huma kabacdi qaala wuxuu dhahay nebiga, man axabba qofkii jecel an yas'ala inuu iweydiiyo can shay-in shay falyas'al, ha iweydiiyo. Qof kasta maanta wuxuu raba inuu iweydiiyo ha iweydiiyo. Rasuulka markuu saa dhahayey way ka xanaajiyeen, su'aalooyin badan bay weydiiyeen oo aan munaasab ahayn. Markaasuu nebigu intuu xanaaquu mimbarka koray, markaasuu dhahay, man axabba qofkii jecel an yas'ala can shay-in, inuu shay iweydiiyo, falyas'al, ha iweydiiyo. Falaa tas'aluunii, ima weydiinaysiin, can shay-in shay, ilaa akhbartukum, waan idiin sheegayaa, maa dumtu, intaan ku taaganahay, fii maqaami haada, maqaamkaygan, intaan hadda mimbarka saaranahay, su'aal kastood iweydiisiin waa idinkaga jawaaba buu dhahay. Fa akhara annaasu, dadkii waxay badiyeen, filbukaa'i, oohintii. Waa nebigu xanaaqay, oohintii ayay badiyeen. Oo wuxuu badiyey asagana qul inuu leeyahay, saluunii, iweydiiya, iweydiiyu rasuulku dhahayay. Faqaama Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, man abii, aabbahe yaa waaye? Dadkaa xamin jirayoo kan aabba male iyo aabbiis kan ma aha iyo dadka saasaa suuqa ku jiri jirtay.
Fursaddii buu ka faa'iidaystay. Faqaala wuxuu dhahay: man abi, yaa waaye aabbahay? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: abuuka Xudaafatu, Xudaafa waaye aabbaha. Uma kabacdi akhara wuxuu badiyey nebiga an yaquula dhahayo: saluunii, iweydiiya. Fa baraka wuu ku fadhiistay Cumar calaa rukbatayhi, jilbihiisa. Cumaraa jilba jilba u fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, rabbinimaan Ilaahay raalli uga noqonay, wa bilislaami islaamna diinan, diinkan raalli uga noqonay, wa bimuxamadinna nebiyan baan raalli uga noqonay. Fasakata, markaasuu nebigu aamusay. Uma qaala wuxuu dhahay nebiga: curidat, waxaa la iisoo bandhigay, calaya korkeyga, aljannatu jannadii iyo wanaaru naartii. Naartii iyo jannada horteeda lasoo dhigay aanifan hadda fii curdi haada alxaa'iti, sida derbigan lay ugu bandhigiisoo kale, saan derbigan ugu jeedoo kale yaa naartii iyo jannadii lay tusiyey. Falam ara, ma arkin, kaalkhayri waashari, khayr iyo shar oo kale saan maanta u arkay weligay uma arkin. Qad taqadama, wuu noo soo hormaray xadiiska bacdun qayb oo hada alxadiid ka mid a fii kitaabi alcilmi ayaan ku soo marnay oo min abi Muusa, laakin fii haadihi riwaaya, riwaayadan ee tan ah, ziyaadatun baa ku jirta, ziyaado iyo wa mugaayaratu alalfaadi, kala duwanaan iyo kala duwanaan xagga alfaada ah. Can Abi Barzata radia allaahu canhu, Abi Barza qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal allau aleyh wasalam, yusallii mid tukada asubxa, salaada subax, wa axadunaa midkeenna yacrifu uu aqoonsanayo qofka la fadhiya. Wayaqra'u wuxuu ku akhrin jiray fiiha salaada subax dhexdeeda nebiga maa bayna 60 60 ila almi'ati, ilaa 100 aayad inta udhexaysa, 100 ilaa iyo 60 aayadood inta u dhexaysa ayuu akhrin jiray. Wa yusalli duhra, duhurkuna wuu dujin jiray dadka, wuu tukanayey, idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu zuusho. Waalcasra, casrkuna isku mid ma ahayne, waalcasra dheh, casirkana wuu dujinayey. Wa axadunaa midkeen ayaa yadhabu baxaayey marka casirka laga baxo ilaa aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu geesaysa ayuu degan yahay, fa yarjicu waa laabanayey, waashamsu xayatun, qoraxda oo nool ayuu xaafadiisa tegaayey. Macnaha waqti fiican baa casirka la tukanayey waaye. Waashamsu xaya. Wanasiya wuu hilmaamay raawigii maa qaala fi lmaqribi, wixii maqribka laga yiri. Maqribka waqtigii la sheegay wuu iloobay. Qaala wuxuu dhahay: walaa yubaali, nebiga uma aabba yeeli jirin bita'khiiri alcishaa'i, cishaa'iga inuu dib u dhigo. Cishaa'iga in dib loo dhigaa fiican hadduu qofku jameeco heli karo, ilaa thuluthi alleyl, ilaa habeenka thuluthkiisa. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi ilaa shatri alleyl, ilaa nuska habeenka laga gaaro. Nuska habeenka waa 6 saac oo kale noqonaysaa, ama 7 saac oo kale noqonaysaa, ama 5 saac iyo bar meelaha, ilaa meelaha ayuu nebigu dib u dhigi jiray salaada cishaa'iga. Baabu ta'khiiri aduhri ila alcasr, duhurkoo la ta'khiiriyo ilaa casrka la geeyo. Can ibni Cabaasin ana anabiya sallaa bilmadiinati sabcan wa hamaaniyan, duhra waalcasra waalmaqrib waalcishaa. Wuxuu la jeedaa mar ayuu rasuulka sal alla aleyh wasalam wuxuu isku daray duhurkii casirkii, maqribkii cishaa'iga. Can Ibni Cabbaas ana anabiya sallaa bilmadiina, asoo Madiine jooga waaye, sabcan buu tukaday, 7, wa hamaaniyan iyo 8. Sabcan maxaa laga wadaa marka? Sabcan waxaa laga wadaa waa 4 wa hamaaniyan, sabcan wa hamaaniyan, 7 iyo 8. Alduhru waalcasr waa duhurkii casirka, waalmaqrib waalcishaa, maqrib iyo cisho. Maqrib iyo cisho haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa wa hamaaniyan. Horta 8 haddii la dhaho waa 4 iyo 4, 4 iyo 4 waa 8, lama gaabinin. Oo rasuulka sal alla alayh wasalam duhri casr wuu isku daray. Muxuu ka tukaday marka? Wuxuu ka tukaday 4 iyo 4. Maqrib, duhur iyo casr waa 4 4, maqrib iyo cishana waa 4 iyo 3, soo maa? Waa 7. 7 waa sida ahaa, subaxna waa keligii. Sallaa wuu tukaday nebiga sabcan 7 buu tukaday, wa hamaaniyan 8na wuu tukaday. Alduhra waalcasr waa 8, waa 4 rakac iyo 4 rakaco.
Waalmaqrib waalcishaana waa afar rakaco iyo saddex rakaco oo maqrib ah iyo afar oo cisho ah, waa toddoba. Marka saasuu ula jeedaa. Sabcantana waa maqrib iyo cisho, tamaaniyantana waa duhr iyo casr. Baabu waqti alcasri, waqtiga casrka la tukado. Xadiid Abi Barza fii dikri salawaati taqadama qariiban, mar dhow buu noo soo hormaray. Wa qaala wuxuu ka yidhi fii haadihi alriwaaya, werintaanay tan ah, lamaa dakara alcishaa, markuu sheegay cishaa'iga, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yakrahu mid karahsada oo nacoo diida annawma hurdo, in la seexdo qablahaa cishaa'iga kadib, macnaha ka hor dheh, adoon cisho tukanin inaada seexan. Waalxadiida iyo sheeko bacdahaa cishaa'iga kadib la sheekeeyo, inta bannaanka la fadhiisto sheeko maalaa yacniya lagu sameeyo, taana rasuulku wuu diidi jiray sal alla alayh wasalam. Dhowr qofood buuna u ogolaaday. Marti kuu timid oo aada u sheekaynayso, mudaakarat alxadiid, cilmi iyo diin iyo kitaab laysbarayo cishaa'iga kadib, zawjka oo zawjadiisa u sheekeeya, zawjada oo zawjkeeda u sheekaysta, xaaladaha noocaas ah rasuulku wuu ogolaaday. Amaa sheekadan la diiday waalxadiida bacdaha uu leeyahay oo wixii intaa markaa ka soo hara. Wacan Anas qaala kunaa nusalli alcasra, casirkaanu tukan jirnay, huma yakhruju alinsaan, qof baa baxaayey, xaguu aadaa? Ilaa bani Camr ibni Cawf, waa aqsa almadiina, magaalada duleedkeeday ku yiileen. Fayajiduhum wuxuu helahayey yusalluuna alcasra, ayagoo casirka tukanayay, casirka ayagoo ku jira ayuu arkayey. Wa canhu qaala kaana rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa buu yidhi sala allahu calay wasalam, yusalli alcasra, mid casirka tukada, waashamsu qoraxduna murtaficatun ay kor jirto, xayatun ay nooshahay. Fayadhabu adaahibu, ku tegayaa tegi jiray ila alcawaali, magaalada Madiina duleedkeeduu aadahayay. Faya'tiihim wuu tegaayey meeshii oo wuxuu u tegaayey waashamsu murtaficatun, qoraxdoo kor ah. Wa bacdu alcawaali, cawaalida waa duleedka magaalada Madiina qayb ka mid ah, alcawaali min almadiina calaa 4 amyaalin, 4 meel bay isugu jireen, aw naxwihi ama wax la mid ah, 4 meel ama meyl ama wax la mid ah. Baabu man faatathu alcasru, qofkii casirka ka tagto. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi qaal aladii tafuutuhu, midkay ka tegaysay dhaafaysa salaatu alcasri, kaannamaa waaba asagoo wutira la baabi'iyey ahlahu iyo wamaalahu, maalkiisii iyo ehelkiisii qof hal mar la jirid gooyey ayuu markaa la mid yahay. Macnaha khasaarada uu la kulmaayo ayaa loola jeeda. Baabu man taraka alcasri, qofkii casirka ka taga. Can Buraydata annahu qaal fii yowmi diiqiim, maalin daruur badan ay jirtay ayaa wuxuu yidhi bakiruu, dedejiya, bisalaati alcasri, salaada casirka, ilaan daruuraa jirta, qoraxda waqti ay dhacday lama ogaanayo, ciyow tukada marka. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga qaala wuxuu yidhi man taraka salaata alcasri, qofkii salaada casirka ay ka tagto, faqad xabita camaluhu, camalkiiso dhan waa buray, wixii camalaha uu qabtay iyo Ilaahay ka baabi'iyey. Wa can Jariirin qaala wuxuu yidhi kunnaa cinda annabiy, nebiga agtiisaan ahayn sala allahu calayhi wasalam, fa nadara, rasuulku wuxuu fiiriyey ila alqamari, dayax, dayaxii waa bishii oo leylatan habeen ah, weliba habeen badri ah, 14 uu dayaxu kaamil yahay. Fa qaala wuxuu dhahay nebiga inakum adinku satarawna, waad arki doontaan, rabbakum rabbigiin, kamaa tarawna haada alqamara, saa dayaxaan ugu jeedaan oo kale. Laa tudaamuuna, ciriirin maysaan oo isku dhibi maysaan fii ru'yatihi, ilaahay aragtidiisa. Macnaha qof kasta asoo meeshiisa jooga ayuu Ilaahay arkayaa. Hadda dayaxa ama bisha qof kasta asoo meeshiisa jooguu arkaa, madaxuu kor fiirinaya jeedaa bishii, qofka celinaya iyo iga leexa waa iga qarisay iyo ma jirto. Sida aad dayaxu arkaysaan oo kale yaad Ilaahay u arkaysaan, iskuna ciriirin maysaan aragtidiisoo isku dhibi maysaan. Fain istadactum, haddaad awoodi kartaan, anlaa tuglabuu, inaysan idinka guulaysanin oo idinka tegin waaye, calaa salaatin salaad, qabla tuluuci ashamsi, intaysan qoraxdu soo dhalanin kor, waa salaada subax, wa qabla quruubihaa, intaysan dhicin kor, waa salaada casirkee, fafcaluu, sameeya.
Macna labadaas salaadood aada ugu dadaala. Huma kadib qara'a, rasuulku wuxuu akhriyey: wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa ku tasbiixso, qabla tuluuci ashamsi, intaysan qoraxdu soo dhalanin ka hor, wa qabla guruubihaa, iyo intaysan ka hor, wa qabla alguruubi, iyo intaysan qoraxdu dhicin. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: yatacaaqabuuna, waxaa iskiin bedelaa, fiikum, dhexdiina oo iscirbeeyo waaye, malaa'ikatun billeyli iyo wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkii ah iyo malaa'ig maalintii ah iyo iskiin bedesha. Yajtamicuuna, waxay ku kulmaan, fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri, salaada fajar iyo salaada casirka, waa subaxa iyo casirka. Huma yacruju, waxaa kora, aladiina kuwii baatuu baryey, fiikum, idinka idinla baryey, ilahay bay u koraan subaxii. Fayas'aluhum, wuu weydiinayaa marka, wahuwa aclamu bihim, asagoo og, isagoo ayaga ka cilmi badan ayuu weydiinayaa nebiga: kayfa taraktum cibaadii, say uga soo tagteen addoommadayda? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, waan ka soo tagnay hadda, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya salaadii subax. Wa aataynaahum, waana u tagnay shalay casirkii, wahum yusalluuna, ayagoo tukanaya. Casirkii ayagoo salaada ku jirana waan u tagnay, subaxii ayagoo salaaddii ku jirana waan ka soo tagnay. Saasay markaa leeyihiin malaa'igta oo warbixintaa fiican ayay markaa ka bixinayaan qofka. Kii hurdaayeyna waxay leeyihiin: asoo hurdaayana waan u tagnay, asoo hurdaayana waan ka soo tagnay. Kii ciyaaray waxay leeyihiin: asoo ciyaarayna waan u tagnay, asoo ciyaarayna markaa waa ka soo tagnay. Baabu man ragcatan alcasr qabla alghuruub meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq.